Halkani waa masaajidka Caratuulka oo ka tirsan gobolka Gabiley. Masaajidkani waa masaajid lagu tukado oo lagu cibaadaysto, islamarkaana lagu allabaryo. Masaajidkani waa mid ka mida guryaha Ilaahay ee lagu ogo allabariga iyo raaligelinta Ilaahay. Masaajidkani waxaa ka muuqda dayac fara badan oo u baahan in ummadda Islaamka guud ahaan ay dayac tiraan oo ay ka gilgishaan. Masaajidkani ayaa u baahan gogol iyo dayactir la xidhiidha xayndaabka masaajidkani oo baaba'san, oo loo baahan yahay in ummadda Islaamku ay ka gilgishaan arrintaasi. Fariintan waxay si toosa u qusaysaa oo loo baahan yahay inay kasoo jawaabaan oo ay ka qayb qaataan dayactirka iyo qurxinta masaajidkani Ilaahay ummadda muslimiinta. Walaal, ma doonaysaa inuu Ilaahay cimriga kuu barakeeyo? Walaal, ka qayb qaado dayactirka guriga Alleh. Walaal, ma doonaysaa inuu Ilaahay ku kaalmeeyo? Ka qayb qaado qurxinta guriga Alleh. Walaal, ma doonaysaa inuu cimriga iyo caafimaadka Ilaahay kuu barakeeyo? Walaal, ka qayb qaado dhismaha guriga Alleh. Walaal, ma doonaysaa khayr fara badan iyo dembi dhaaf? Ka qayb qaado dayactirka guriga Alleh. Walaal, ma doonaysaa farxad iyo caafimaad? Ka qayb qaado dayactirka guriga Alleh. Walaal, sii baahi oo ka qayb qaado qurxinta iyo dayactirka guriga Alleh. Waxaana arrintani si toosa ugu khusaysaa oo ay ugu socotaa dhammaan guud ahaan ummadda muslimiinta dunida daafeeda meel kastay joogaan. Waa kuwan culimmada masaajidka iyo odayada deegaanka oo fariin u diray ummadda muslimiinta meel kasta oo ay dunida daafeeda ka joogaan.
Wabarakaatu. Waxaan joognaa goobta la ydhaha Caratuulka. Miskiidkan Caratuulka ku yaala u dayacan yahay. Waxaan doonaynaa Islaamka, waxaan ka codsanaynaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan, si aad guryihiina usoo qurxiseen, gurigan Ilaahayna usoo qurxiya. Waa bilaa roog, waa bilaa soolar, wuu dunsan yahay, dhul badan wuu dunsan yahay. Saasaan naga codsanaynaa. Aad buu dayacan yahay miskiidkaasi. Meel kastood joogtaan, ummadda muslimiinta soo dayactira, kana qayb qaata.
العالم نحن نريد نحتاج إلى أعوانكم. نحن بلا سولار، وكذلك نحن نعلم هذا المكان القرآن الكريم بلا قرآن، بلا مصحف، الكتب. طلابون 120 بلا قرآن، ليس كذلك بلا سولار. يحتاج إلى مصلى الصلاة، ليس كذلك. ليس عندنا مكان باردة، ما في عندنا إن شاء الله.
Wixii aad kaga qayb qaadanayso, walaal, ku dir lambarada shaashada ku qoran.